Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dubahabeen iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonka Timcadde ee magaalada Hargeysa ee kubadda koleyga. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay garoonkani Timcadde ee magaalada Hargeysa dubahabeyntii casriyeynta lagu sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maarayaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, wasiir ku-xigeenka hore maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhismahani fulisay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha shirkadda Sacda Construction oo dhismahani fulisay, Marwe Sacde Xuseen Daahir, la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Rashiid Cismaan Maxamed, qaar ka mid ah ciyaaryahanada kubadda koleyga ee magaalada Hargeysa.
Annagu basketballer haddaanu nahay, garoonka muraayadda waa jecelnahay. Marka muraayad laga dhigo, muraayadda quruxda badan iyo garoonka quruxda badan waxaa gacantiisa la geliyey shacabka reer Somaliland, magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarada sportska iyo dadka jaarka la ah. Waxaa mahadle wasiirka gartay isagoo albaabadu ay waahanayaan oo labada dhinacba ay furan yihiin oo laysaga tallaabo foolxumadiisa aad yaabayso, inuu qorshaha ku darsaday oo soo dhigay siyaasadda ah in dayactirka garoonka, Boos Mire Maxamed. Waxaa kaloo mahadleh gabadhaade Saacda Construction tacabkeeda gelisay.
Ciyaartoyga dadkan xaafadda degan inay ilaashadaan meeshan oo aanay ka dhigin meel lagu isticmaalo waxyaabaha qaldan. Ciyaaraha waxaa loogu talagalay inay ka saaraan dhallinyarada dhaqan xumada, edaabdarrada, cayda, dhaqanka xun. Umaynu samayn meesha in la iskugu yimaado oo wax xun lagu sameeyo. Waar inaad ku faa'iidaystaan oo carruurtiinu mustaqbal u yeelato ayaanu doonaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay garoonkan, in badan baa ku ciyaaray. Maanta waan arkayo riboonadiisa sida quruxda badan ee loo dayactiray iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameeyey. Waxaan u malaynayaa inay bahda sportsku dareemayaan adduunka iyo lacagta meeshaa gashay. Waxaa laynaga rabaa in aynu si qurux badan ugu ciyaarno oo ciyaarihii kala duwanaaya meesha ka dhici jiray intii ku saabsanayd garoonkan in lagu ciyaaro, oo kubaddii gacanta hadday tahay, tennis iyo hadday tahay basketkaba wuu daboolayaa.
Waxaan leeyahay dhalinyarta, annaguna waxaan ugu waajiba inaan marka hore sidaa dayactirka lagu sameeyey garoonka inaanu ilaashano. Waanana bogaadinayaa shirkadda iyo wasaaradda ciyaaradaha oo markiiba fariinteedii ka jawaabtay iyo shirkadaaba.
Waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa mahad ballaadhan wasiirka ciyaaraha Yuusuf Boos Mire oo si fiican oo firfircoonine oo dhallinyarnimo ku jirto oo xilfadi ku jirto noola shaqeeyey, oo ilaa maalintaanu bilownay ilaa maalintaa aan mar qura ka qoob qaadin, oo si sharaf leh noola soo shaqeeyey, Ilaahayna nagu garab galay oo ay dhammaatay. Ayaanu si sharaf leh ayaanu maanta ugu wareejinayna. Macallimiinta, ciyaartayahanka meel kastay joogaan, gobollada iyo degmooyinba, aad baan iyagana u salaamayaa. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi oo hawshan howlgeliyey oo si fiican midho dhaliskiisa iyo hindisihiisaba leh, oo awalba may jiri jirine, waxyaabaha uu qabtay ee la taaban karo ee mucaaradku aan leeyahay ha arko, alla ha tuso aan leeyahay, uu ka mid yahay.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed, waxaanuu sheegay wasiirku in guud ahaanba kharashkii garoonkani ku baxay ay bixisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inaynu furro garoonkii Timcadde oo sidan u eg. Waxaan kaloo idinla socodsiinayaa inay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyo isboortiga. Maaray, waxaan kuu sheegayaa garoonkan maaha wuu dhammaaday un garoonkanu, laakiin waxaa socda hadda garoonkii Balligubadle, kii Daadmadheedh, kii Caynaba iyo kii Ceergaabo oo kubadda lugtuintaba wada socota. Marka laga tago kuwii aanu sanadihii hore soo hagaajinay, dowladdanu ballanqaadkeedii xagga dhallinyarada ee ciyaaraha way ka go'an tahay. Insha Allah waxaanu doonaynaa inay magaalooyinka dhan wada yeeshaan. Laascaanood midayba degmadu iyadu dhisatay oo u dhisay dhallinyarada oo contribution badan ku samaysay oo baskitan waan ka soo furay iyadana. Magaalooyinka kalena sidaasaynu horta uga soo wada furaynaa. Horta markaynu magaalooyinka magaalo walba garoon baaskida soo samayno ayaynu kii dadnaantana aynu samayn doonaa.
Ugu dambeynna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa si rasmi xadhiga uga jaray dib u habeynta lagu sameeyey garoonkan Timcadde ee kubadda koleyga magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.